الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa hablihii iyo raggii soo abaabulay xafladdan boqran ee bilan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay. Waxaan kaloo mahad u soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee aan sida hagar la'aanta noo soo dhoweeyey, la dejiyey, ilaa meel walbana na sida sidaa wanaagsan aanu ku naqaanay. Dee aniga markii igu horreysay iyo markii labaad iyo markii saddexaadna dhowr goor baan idiin imi, mar walba anigoo la socda murashaxa oo markaa ahaa guddoomiyaha xisbiga markaynu aasaasnay ilaa imika waan idinku soo noqnoqonayey. Marka waxaan ku caan baxdeen haddaad tihiin reer Sweden soo dhoweyn heer sare ah iyo deeqsinimo aan haba yaraatee la marayn karin. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka idima kala qaadqaadaya, laakiin ragga aad aniga igu suntan waxa weeye Booshani ninka la yidhaah, ninkaas oo aan arkay si hagar la'aan ah gudaha iyo dabaddaba inuu uga shaqeeyo. Waxaa kale oo isna aan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii hore Maxamed Kaahin, oo nin howlkar ah oo isna gudaha iyo dabaddaba si xisbiganna khariidadda Waddani ku qoray oo Sweden baray, dadka baray in xisbiga Waddani uu xoog ku leeyahay. Waxaan markaa idin leeyahay, waxaa idinka horreeya UK, waa qirateen soo maha? UK way idinka dad badan tahay oo xagga populationka idinka badan tahay, laakiin xagga yuhuunta iyo isku duubnida iyo sidaa usu abaabushaan oo hablihiina sida Hani oo kale ay ma taqaannaa hormuudkeedii yihiin iyo Hoodo Cali Garle, Hibaaq Cali Garle, hablahaas oo aan markaan arkaba aanu imaaday Swedenba 24 hour taagan oo gubaabo iyo hadday noqoto waxtarba aad u shaqeeya. Aad baan idinku habdhalaynaya hablaha iyagii qaaliga ah. Waxa weeye tartan baa imika la gelaya. Waynu dadaalay, xisbi yar baynu ahayn oo dee la aasaasay 2012-kii. Intaa dee anigu waa idinla joogay, waa ordaynay, waa ma taqaannaa meel fiican baynu gaadhnay. Xisbi labada xisbiya kale aynu loo tartamaynaa 20 20 sanay jiraan, innaguna kala barhkood baynu jiraa oo waxaynu nahay xisbi da'yar. Laakiin berigii dhaweyd halkii ha ku niyad jabina halkaynu gaadhnay meel xisbi jiray markaa 5 sannadood wax la mid ah in uu gaadho 42% helo wax yar ma aha. Iminkana dadka reer Somaliland Kulmiye way ka daaleen, Kulmiye 1 iyo Kulmiye 2 waxayse sii kaba raaciyey. Marka hore waxaaba laga camalaya Kulmiye 1, Kulmiyahan dambe aad buu isu kaba raaciyey. Ninkii ka hadlayey qabyaaladda, qabyaaladiid, waxa weeyaan si wanaagsan buu u hadlay. Waxaa jirta dadkii waxaa isku darsamay dadkii oo la kala fogeeyey iyo dadkii oo laga handaraabay wax alla wixii dhex mari jiray magaalada, oo haba yaraatii maciishadii ay aada u kacday. Marka dadku waxay taagan yihiin nabadaasunbay ilaashanayaan, laakiin meel xun isbeddel khayr qaba ayay u baahan yihiin. Isbeddelka khayr qabana insha Allahu xisbiga Waddani oo uu madaxweyne ka noqdo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa keeni doonaa.
Anigu golihii wakiiladaan ahaa ee dhowr iyo tobanka sannadood, 16-ka sannadood soo fadhiyey golaha. Marka imika dadku titleka ex xildhibaan ama xildhibaan horun bay ugu yeedhaan, laakiin waxaan ahay la taliyaha Cabdiraxmaan Ciro ee xagga arrimaha dibadda. Marka sababtoo maadaama xildhibaan laigu bartay, xogayana waan ka soo noqday, xogayaha waxbarashada ee xisbiga. Hase yeeshee titleladu wax ma taraan, laakiin waa mar haddii lay garanayo intaasaa igu filan. Golaha wakiiladan ka tirsanaa waa inay dib u eegis ku sameeyaan xeerarkii nala jiirsiiyey 2020, 2021. Waxaa dhacay, golaha wakiiladu waxaa ka guddoomiye ahaa xisbiga Kulmiye. 9-kii bilood ee u dambeeyey intaanaan ka tegin, waxaana la jiirsiiyey xeerar khayra dastuuri ah oo iyadoo 60 wax alla wixii wadda iminka Cismaan Cumar Dool baa lahaa xisbiyadu dadka ka soo baxay xildhibaanadu haddii xisbiya la furo ma agoon bay noqonayaan? Horey u dhacdo, agoon bay noqdeenoo wax alla wixii Udub ka soo baxay iyo wixii UCID ka soo baxay wixiiba Kulmiya isku shubeen, oo sidan xeedho weyntu ay eegato dabka ayay waxay eegteen xukuumaddii. In yar baanu kaga badbaadnay oo laaluush soo qabyaaladiid meedahan laaluushdiida ayaanu hayn ayaa xisbigii Waddani ku soo hadhay. Dee waa nala socotaa shaashadaha oo qaylo naguma yarayn, qaylo naguma yarayn. Waxaa nalagu maamulayey, aanu in badan ka hadalnay, xeerkii uu sameeyey nin Talyaani ah oo muxuu ahaaye 1962 la qoray oo la yidhahdo xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliya. Xeerka waxaanu isku daynay si kasta inaanu bedelo, waxaanu isku daynay inaanu furro mataqaana dastuurka. Marka lagaa badan yahay baashan dimuqraadiyaddu waxay ku xun tahay marka fartaadaasuma dee farta haddii la taago dee 60 nin haysta shirguddoonkiina haysta waxba kama qaadaysid. Marka maadaama maanta aynu haysanno shirguddoonkii iyo majoritygii ay haystaan mucaaradku, waxaan uga fadhinaa wixii annagu aanu tahli kari weyne ee aad garanaysaan buuqa iyo qaylada iga dhici jirtay aad garanaysaan in ay wax ka beddelaan. Kow, xeerka ciqaabta iminka waxaa la yidhi ninka Soomaaliya taga, madaxweynuhu wareegtuu soo saaray. Madaxweyne wareegtada madaxweynuhu waa wareegto maamul, waa xeer maamul, maaha xeer ciqaabeed ka dhalan maayo. Waxaa la yidhi ninkaasi wuxuu noqonayaa khayrul waddan ama qarandumis ninka siyaasadda ka qayb gala Soomaaliya. Xeer ma jiro Somaliland yaalla oo aynan inagu leenahay. Waxaa leeyahay qofkii yaanu Soomaaliya tegin, waxaana lagu xukumayaa xeerkii Soomaaliya 1962 ee ninka Talyaanigii qoray ayaa lagu xukumayaa. Xeer u yaalla Somaliland oo anigu ogahay ma jiro, mana jiroba. Dee waa inta 16 sanaan soo fadhiyo, xeerarkan dadka lagu xidhayo ee aa aragteen ee rag dad badan iminka ku xidhan yihiin waxa weeyaan waa xeerkii Soomaaliya. Soomaaliya dadkooda u diiday siyaasaddeeda ha ka qayb gelin. Okay, marka madaxweynaha wareegtadiisu, judgeku wuxuu doonayaa wuxuu ku xukumo. Dee xeerka yaalla iminka waa xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya, wax kale ma jiraan. Marka xeerkaa hortu inay wax ka qabtaan. Xeerar badan oo cashuuraha ku saabsan sida xeer 12 oo kale waa inay wax ka qabtaan. Xeerarka waxaa jirta xeerar badan oo ganacsiga ku saabsan oo intii ninka wasiir Saajin la yidhaha waddanka uu yimi uu isa soo dabageliyey oo baarlamaankana la jiirsiiyey ama la midiroorteeyey. Halkan waxaan uga jeedinayaa golaha wakiiladu inay wax ka qabtaan. Waxaa ka mid ah xeerka kala xadaynta ganacsiga ayaa jiri jiray, si indhala'aana ayaa loo laalay. Waxa weeyaan haddii aan la kala xadayn xeerka, waxaa imanaya Waxaan la yidhaahdo collusionka ee ay dadku intay afkasta saaraan, sidii raggii dhaaranayay maalin dhaweed roodhida ku dhaaranayay, waxa weeyaan waa in loo heshiiyo ummadda. Waxa xeerkaasay ku wada qoraayeen ninka soo dejiyaha soo waarida raashinka iyo ka kale ee isaguna jumladlaha la yidhaah iyo tafaariiqluhu inay kala socnaadaan. Xeer wuxuu keenay, xeer baarlamaankii baa la keenay. Waxaa la yidhi wixiiba way isu furan yihiin. Ninka keena ee soo roga wuxuu dabakaayadu ku iibin karaa, ka iibinaya kan waa isku mid. De waxyaalaha aan aada uga qayliyay anigu ayay ka mid ahay. Marka waxaan leeyahay xeerarkii dhammaanna la jiirsiiyey 9kii bilood ee u dambeeyey waa inaad mooshinno ka keentaan oo dib u celisaan. Sicir bararka waxaa keenay cashuur xad dhaaf ah oo Kulmiya 1 iyo Kulmiya 2 ay waddanka ku soo rogeen, oo 100% baa maqli jeeda, 2,000% ama 3,000 la kordhiyey cashuurtii uu kaga tegey xisbigii Udub ayaa cashuur dhaaf, cashuur xad dhaafa la saaray. Shidaal qaaliya, shidaalkan qaaliga ah, sida aan idiin sheegayo, kala xadaynta waxaa loo samaystay shirkad ee cunuqabatayn ku haysa ganacsatadii keeni jirtay shidaalka. Waxaa la yidhahdaa Trafigura. Shirkadda iyadoo keliya ayaa keeni karta batroolka la yidhaahdo superka. Adduunyada waad aragtay markaad soo gasho, anigu Ingiriiska ka warramayaa, super, leaded and unleaded waa saddex batrooloo is ag yaallaa. Kii marka adigu aad awooddo ayaad iibsanaysaa, laakiin shirkaddu way keenaysaa. Halkan waxaa la yidhi kaa superka ah mooyaane mid kale lama keeni karo, kuwii raqiiskaa lama keeni karo. Shirkadihii waxay ku markaa waxaa la doonayaa in lagu insurance ciiddaa ka badan insurankeeda, maraakiib gaara, waxyaala sidaa. Markaa waxay noqotay in batroolka cirkaa isku shareero. Markuu cirkaa isku shareerana wax waliba waxay ku shaqeeyaan light, soo ma? Maciishada halkaas markaa ayay muxuu ahaa, leyrhkeenuna badanaa wuxuu ku shaqeeyaa shidaal ama naafto. Markaa hala yaabina nimankan xeerkii qabanayey, nimankan taroodhida isku dhaarsaday iyo daqiiqdii baa lagu qaaligareeyey, cashuurihii baa lagu labalaabay. Marka iyagii anigu ma ammaanayo oo may ahayn de inay sidaa faashilka ah ee wuxuu sameeya, waxay ahayd inay hadlaan. Dadku kacaanada adduunka ka dhashoo dhami waxay ka dhashaan ama isbedeladu marka roodhida ay gaadho, uu gaadho in baalku muxuu ahaa sicir bararku ama micshadu gaadho, roodhida markay gaadho. Marka waxay ahayd xataa inay mudaaharaad sameeyaan, laakiin intay soo fadhiistaan ma ku wallaahi baa inaynu roodhida isku dhaarsano may meesha may ku habboonayn. Waxaana keenay iyaga waxa ka sarreeya ka daqiiqda keenaya, ka daqiiqda keenaya, ka batroolka. Waxaasoo dhammina waxay ahayd wasaaraddii ganacsiga ilaalin lahayd. Xeerar burburin iyo xeerkii kala xadaynta ayay baabi'iyeen. Qodobkaas waa sicir bararka. Qodobka caawa anigu sidii baarlamaankaan idiinla hadlayaa ee ii dulqaata sababt ya furista xisbiyada. Furista xisbiyada xeer baa jideeya. Dastuurka kuma ma aha in lagu dastuurka waxaa ku qoran madaxweynuhu inta uu joogayo jagada, guurtidu intay joogayso 5 sannadood, guurtidoo 6 sannadood ah, madaxweynuhu 5 sannadood ah, golaha wakiiladoo 5 sannadood ah. Dastuurkay ku xardhan tahay. Laakiin bahashan la yidhaha furista ururadu xeer baa jideeyey. Xeerkaa xeer 14 baa la yidhaha. Xeer 14kii golaha iyagii wuxuu ka mid ahaa xeerarka aan leeyahay waa la midiroorteeyey oo waana laga gaarsiiyo, khasab baa lagu gudbiyey. Hase yeeshee markay madaxweynihii u tagtay, madaxweynihii isagii baaba yaabo is yidhi malaa xisbi baabad waayey, oo lamana ogolo qofku inuu keligii soo sharaxo, keligii musharax gaara lama ogola. Markuu yaabay warqadihii waan arkay, waxaa lagu soo celiyey, waxaa loo gudbiyey 29kii Juun, 21 maalmood gudahood oo Julaay ah ayuu ku soo celiyey.
Iminka anigu waxaan la yaabanahay xildhibaanadii mucaaradka oo qaylinaya oo leh xisbiyadii oo dad si sharci darro ah ku hadlay oo leh xisbiyadii way furan yihiin, nin wallow xisbigaa doonto waad furan kartaa. Madaxweynuhu wuu la habsaamay, waxaanay garanaynin waxa ka dhalan karaa baasha ay leeyihiin madaxweynaha la habsaamay. Madaxweynuhu madaxweynaha ay taageersan yihiin ay Kulmiye u yihiin, haddii uu la habsaamo dastuurkii buu jebiyey, soo ma oo 21 ku soo celin waayo. Marka waxaa ka dhalanaya xilka xayuubin. 2 milyan ha soo galeen xildhibaanadaas inay bahalka ka doodaan oo dib wax uga beddelaan, oo madaxweynuhu xisbiyadani waxay haystaan aanu ka mid nahay iminka shahaadad qaanuuni ah oo lagu siiyey xisbinimo. Wakhtigay dhacaysa waxaa ka soo horreeya tii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha, waxaa ka soo horreeya tii dastuuriga ahayd ee guurtida. Marka inay xisbi iminka ma furi karaan oo sharcigeedi ma, laakiin inay ka doodaan haddii ay leeyihiin madaxweynaha la habsaamina, dee madaxweynaha inay xilka xayuubin ku sameeyaan, sababtoo ah madaxweynihii dembi bay saarayaan. Laakiin anu waxaan arkay warqadduu soo celiyey oo ah inuu 21-ka cisho ku soo celiyey. Waxaad moodaaba qolooyinka iyagii mucaaradka inaanu madaxweynihii difaacayno oona leenahay madaxweynuhu waqtigiisubu ku soo celiyey, kuwii ka soo baxay xisbigiisuna ay leeyihiin madaxweynuhu la habsaamee xilka xayuubin ha lagu sameeyo. Barba labada ha is waafajiyeenoo ama bahalka ha ka doodeen oo dib ha u celiyeen. Waxa kale oo aan ka hadlayaa wasiirada xukuumadda iyo habdhaqankooda maalmahan dambe. Wasiirada xukuumadda maanta joogtaa intii ay yaqaaneen siyaasaddu way dhaaftay, intii ay garanayeen way dhaaftay. Weji ku macaash iyo odayaal la soo ururiyo xilligeedii waa laga soo gudbay. Goormaa laga tegey warkaa? Waxa weeyaan waxaa soo baxay xisbi dynamiga oo uu hoggaaminayo saaxiibkay ninkaanu isku magaca nahay, laba Cabdiraxmaan Maxamed baanu nahay, oo aan ku aqaano inuu yahay nin iminka hortiisa ka maliya. Dee markaan London ka hadlay baan aniga lahaa nin wax quura. Waxaa la yidhi jid ma la martay, jabad ma la degtay, jidiid ma la cuntay. Cabdiraxmaan anigu intaan wada socno waa ogtihiin. Cabdiraxmaan dariiq ayuu u jeexay cusub Somaliland, wuxuu dadkii ka iibiyey. Halkan waa arkayseen ninkii gabooyaha ahaa ee suldaanka diidayey, halkan wuxuu ka jeediyey heerka uu gaadhsiiyey beelaha la haybsoco Cabdiraxmaan, qabyaaladda oo lala dagaalamo, dhallinyarada iyo dumarka oo la empower gareeyo. Dhallinyaradii ayuu siiyey meel ay iskaga sharaxaan, maayarka iyo ugu codka badan leh iyo xildhibaanka ugu codka badan leh waa niman dhallinyaro ah. Xildhibaanka ugu codka badan leh waa haybaha beelaha la heebsooco. Waxyaalahaasoo dadka ku kasbaday xisbiga Waddani. Laakiin odayaal la soo ururiyo oo weji ku macaasha oo cumaamadii ku caddaatay oo laga soo kaxeeyo sayladda waa la dhaafay wakhtigeedii. Waxaad mooddaa inay joogaan wakhtigii aynu habarhabarta iyo dagaalkii munaafaqadda iyo wixii weli maskaxdoodu halkaasay maraysaa, iyo teleefoonada dadkoo la urursado tuulo walba, hebelow maanta qaadkii yaa idiin qaaday, yaa idiin yimi, nin odhanaya olayn. Waxaan qoslay xildhibaan Waabey oo habeen dhaweed la wareysanay oo yidhi mid baa wasiir baa hadlay oo lahaa waa soo saar baska anaa nooliga ka bixine. Masuu yidhi hebel baa diiday, masuu yidhi mid kaleba ku soo bedel. Marka waxa weeye shaxda la degaya waxa weeye in la haneeyo. Cabdiraxmaan wuxuu ka hortegey wax la yidhaahdo muddo kordhin. Wuxuu yidhi guddoomiyaha xisbigu sida madaxweynuhu laba teeran buu leeyahay, anigaa labadii teeram sanad baa iga harsan. Markaa labadii teeram ayaan ka badsan maayo inaan noqdo guddoomiye. Isagaa is xukumay. Waxyaalaha iyo waxyaalihii aan ka soo sheekeeyey ee jaaniska la siiyey dhallinyarada beelaha la haybsoco, waxyaalahaasuu xisbiga Waddani dadkii ka iibinayaayoo isku haynta dadka iyo dalka weeyaan halkudhigiisu.
Laakiin odayaal la soo ururiyo oo odayaasha haddana midba mar hadloo yidhahdo annagana wasiirna sii, annagana ceel noo qod, annagana ay kala hadlaan, dee heerkaa waa la soo dhaafay. Waa habsaanteen. La qabsada siyaasadda cusub iyo waxquurka aqoonsiga. Xisbiga Waddani wuxuu ka shaqayn doonaa aqoonsiga iyo ictiraaf raadinta oo number one priority ah. Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa nin diblomaasi ah. Aniguna in badan ayaan foreignka kala shaqeeyey oo aan meel walba la tegay iyo xafiis kasta oo Brussels, muxuu aha, baarlamaanka Faransiiska ku yaalla ee Yurub, ka Ingiriiska, meel walba aan la tegey. Warqad baan haystaa isagu qoray oo af Ingiriisa iyo mid Soomaaliyaba oo aan ku mateli karo. Marka ictiraafka debaddu wuxuu ku xidhan yahay sida gudaha aada uga shaqayso. Haddaad gudaha ka shaqayso ood nabadgeliyo, xasilooni, maciishadda waxaan laga qaylinayo aad dadku intaa waxay moodayaan dadka in gaalada been loo sheegi karo ama caalamka la odhan karo wax waliba waa dheg, laakiin haddaanad gudaha hagaajin ictiraafkaagu soo degdegi maayo. Marka gudaha sidaad u shaqayso iyo sidaad dowladaha jaarka ah ula shaqayso iyo sida aad adigu cadaaladda u samayso, cadaaladda kelmadda la yidhaha aad samayso, ayaa soo dedejinaya inaad ictiraafkii hesho. Marka waa no priority ictiraafkii. Had iyo habeen waad maqlaysaan qolooyinkii la socday guddoomiyaha jaaliyadda Stockholm iyo imika halka ka sheegayey ee uu yidhi wuxuu kala hadlaaba waxay ahayd danta meelihii aan tagnay, danta Somaliland. Taana waan ku ogaa, waana ku hambalyaynayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Marka hadalkiiba guddoomiyihii waan ka mariyey. Waan mar labaad hablaha iyaga sharafta leh ee noo soo abaabulay xafladda aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.